Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa maanta marka u horeysa horta nabadgelyada gobolka ayaanu ka hadlaynaa. Nabadgelyada gobolku waa muhiim ama dalka muhiim weeyaan, cid walbaa u baahan nabadgelyada in la ilaaliyo, way wanaagsan tahay. Dhalinyaradana isdejiyaan leeha wixii aad u maaragtay inaga maqan ama tabanaynana waxaan waxa weeyaan waynu ka hadlaynaa, hadal baan wax ku doonaynaa, nabadgelyaan wax ku doonaynaa. Wax badan baa inaga maqan, waan ognahay, laakiin waxaan ku doonaynaa waxa weeyaan si nabada. Waxa weeyaan Somalilandna Ilaahay baa inaga dhigay, waynu nahay, ma diidanin, waa dhulka Ilaahay baa inagu beeray, wax qola leedahayna maaha Somaliland. Waxa weeyaan wax la wada leeyahoon wada samaysanay weeyaan, walow aanaan ka haynin xaqii aan ku lahayn iyo maxaanku idhahdaayey saami qaybsigayagii. Haddaanu nahay gobolada labada gobol ee galbeedka, saami qaybsigaygii wuu maqan yahay. Odayadaydana lama ixtiraamin, madax dhaqameedkii lama ixtiraamin, waanan sugaynaa, dee si nabadaan ku sugaynaa. Waxaan maaragtay talabaad ee aan ka hadlaynaa waxa weeyaan, maalin dhaweyto wasiirka macdantu wuxuu yimiday buurta Siimoodi la yidhaahdo ayuu yimiday, iyaga oo maaragtay dee ku ballan qaadaya in ay macdanta halkaa ku jirta soo saarayaan lana dhoofin doono. Macdanta halkaa ku jirta horeba waa looga hadlay, waxaa ku jira macdan maaragtay ay dhib iyo dheef intaba leh, deegaan bay ku taallaa, qolo walba deegaankooga wixii yaalla dee iyaga u tashada, ummad baa degan, ummad baa leh, wax laysku raacsan yahayna ma aha. Maxaa yeeley waxa weeyaan marka sharcigu au noqdo mid loo siman yahay ee bari iyo galbeed au xukumo, ayay noqonaysaa in dawladdu ay maaragtay waxay ka qabanaysaa ay ka qabato. Burco maaragtay barigaa laysku diiday shidaal qodistii oy cidi sheegatay, Berberaha hamihii shidaalka laysku haystaa. Ma maxaa keenay markaa in galbeed ma waxa timir xabaal taalla maaha, waa dhul dad leeyahay, dhib bay leedahay, deegaankay dhibaato u leedahay, dadkay u leedahay, xoolahay u leedahay. Cid u cilmi lahoo Somaliland joogtaana ma jirto. Dhibaato badan baa jirta, dadkiibaa dhimanaya, faalid baa ku dhifanaya, kansar fara badan baa laga helay, xoolihiibaa dhimanaya, deegaankiibaa baaba'aya. Ma ogolin in la taataabto meesha, waayo dhib badan ayaa ku jirta. Inta la gaadhayo in cilmigeegii la helo, inta la gaadhayo in sharcigu meel walba oo xukumi karo Somaliland oo dhan shicibkeega in uu u dhexeeyo, oo halkaas dawladdu ay wax ka doontaba ay sharci maaragtay wax kaga qabanayso. Ma aha in buuraha iyagaa lanoo dhaafo, wax laysku raacsan yahayna ma aha, wax aan ogol lahayna maaha. Dhib baa ka ilmaha ilmihiisa dhalan doona ayaa dhibaata ay ku iman doontaa. Waxaa halkaa ku jira kimikada, waxaa halkaa suntaa ku jirta marka ay soo maaragtay la taataabto, xoolahay ku leedahay oo deegaankay ku leedahay. Anigu deegaankaa ka shaqeeya, qolyaha deegaanka maaragtay qaabilsan baana waa soo marmaraa dhulka. Waxa weeyaan meeshaa ma ogolin, lama taaban karo, lama taaban karo. Dawladdu arrinkaa dib ha uga noqotaan leeyahay, lamana ogola. Cid ka tashatayna ma jirto, lagama tashanin. Dhibaatada ay keenaysa ay leedahay marka la eego gobol walbana dee Ilaahay dad buu dhigay oo waxa u tashada horta dadkooda. Marka haddii ay cidi maxaanku idhaahdaayay tiri waxbaa laysku raacsan yahayn, waxla wax ka jiraa ma jirto. Arrintaa dib ha looga noqdo ayaan leeyahay, baaqa ayaan gundiraya.
Oo sidaa ay dee Khatar sheegtay, annagu waxaanu aragnaa in nala boobayo oo annaga gaalo iyo dad naloo soo adeegsaday, xaaladuna ay boob tahay. Boobkaasna uma dulqaadan karno. Dawladda hadday naga dulqaadi weydo culays kaleyna dul saartay buuraha yaga iyo ragga yaga ay dul saarayso, dee annagaa iska qaadayna hadday naga dulqaadi weydo.